Intaan guursani lahaa go'ay gablanka iga roon. Wiilgeeley gaalabaay bishuu kugu dheelmiyaa bakaalkuu kugu raraay egey boorey dhammaato waxaa u deebuu ku dhihi ee gambada gaagaayu saar goloolku taluu ku dhihi. Intaan guursani lahaa go'ay gablanka iga roon. Yeey hooyaaley haddana hooyaaley magaal hurudooy wadow makuu meermeeriyaa makuu meedaamiyaay makuu soo meel da'aay Maryama ruun magac carfoon macbuudkey maal ku shubay anaa meedaaminaa hodanay adnaa miisaan u dheel. Waa la cabiraay.
Saas miya?
Wiilal ciidan ah. Aabba Farmaajina asagoo lasoo kuubiyeeyo oo doorey laga soo dhigay oo anaka nala dhehe bacdaa dhuuq soo baalaweyntiyaani laga boojaynin uuna kunka waa bastiis maxaa daara bulshada ku shimugd ka bacdina buufisaa ku dhace.
Haye.
Ilaa al'aankan saasaa nala dhihay. Hadda waa la bedela aabihii Muuse Daanyeerow way Muuse Daanyeerow kaba.
Ilaahay ku caafi.
Hashoo kaba meesha lasoo dhigaa aabbahaa Muuse Daanyeero iyo wixii gaal ah oo ila dhashay oo Afrikaan ah, Itoobiyaan ah, military ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, gaal ha ahaado, Galmudug ha ahaato, wax alla wixii Ilaahay subxaana qaadirka ah oo abuuray kulli waa salaama. Salaamullaahi caleyk wabidilaahi towfiiq. Markii lagu dhaho towfiiq maxay imaanaysaa? Militariga Buuloguduud ee imaanaysaa. Militariga Buuloguduud maxaa ka kow eh? Maxamed aaga kow eh.
Maxamed kee?
Wiilkan aaga kow eh.
Haye.
Marka militari markii lagu leeyahay militariga maxaa la rabaa? Inuu wax kuu qabto aa la rabaa.
Hadda marka dadka aa u xiistay yaa ka mid ah?
Dalka aan u xiisay dadkaayna dhan waa u xiisay, dadka inta ku jiraanba u xiisaba. Banaanka iga furaa waan soo fiirinaa markii aan dhaho maya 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 mala baxay. Qof sakaraadan ahaa meel jiifo oo tiibay hayso. Shacabka Soomaaliyeed inay isoo caawiyaanaan doonayaa. Masaakiinan ahaa, qof xayirinan ahaa, inay i badbaadiyaan aan rabaa. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa waxay ayagana ay haayaan inay igu soo caawiyaan. Isoo caawiya walaalahaygaa tihiin. Meel al meeshii aad joogtiin laba laba doolar ha ahaato, $1 ha ahaato, nus doolar ha ahaato, wax.
Inta maskaxda laga hayo Ilaahay maankoodo saliima iyo caqligoodo saafiya Allah usoo celiyo. Waxaa maqlay dadka waalal xikmada laga dhexlaa. Ilaah noo caafiya ya Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdeg ah oo sariica ha siiyo, ayagana ay ku degaan, ay ku nastaan, familkoodana ay ku aqoonsadaan, cibaadadana ay iskaga bixiyaan. Wallaahi ha ku qoslina, Ilaahay caafiyo bes. Commentiga dhan Allah caafimaad taamaasi. Adisaan waa noqonaysaa wasaan u fiyo mugdino. Ilaahna muwaal, Ilaahna waalin ya Allah. Hadda wiilkan dhalinyarada fiiri bal wuxuu dhahaa.
Meeqa sano jirtaa adi?
Hal sano bis le ay jiraan.
Hal sano ah?
Ha.
Haye. Sanadkee dhalatay?
Ya.
Sanadkee dhalatay?
Hal sano iyo hal sano bis le joogo.
Haye. Hal sano bisaa joogta?
Hal sano bis aan yaraantii hal sano bis aan dhashano.
Hadda hal sano jirtaa miya?
Ha. Waa maskaxda liiga jira ma oshii, sida kale waa fiican yihiin run.
Daawona waa rabtaa moo?
Ha.
Daawo lagu geey.
Xoogaa ma oshii ani hadda waali weyn ma qabin yo. Waali weyn ma qabin. Tartiibkoo in la dejiyaan rabaa ma oshiin hadda oo dufkana carara iyo waxaas ma ihi.
Dadka ma dishaa?
Ya.
Dadka ma dishaa?
Hal mida horta oo jirta. Ilmaha oo ilmaha horta aan runtaa sheega, ilmaha oo bololeyda i dhibaanayo.
Haye.
Na adeero ilmahaas iga canaana ma oshii.
Sax.
Dhib kale ma joogo, ani tartiibka waa fariisana wixii la siiyo oona waa cuna oo badar. Dilid ma jirta. Marka Soomaali horta wax aqoon hadda aan ka leeyahay ma jirta. Laakiin nin yiraay taasaa jirta.
Haye. Hadda horta
Ma adeero taasaa jirta.
diyaar waaye. Anaa kula jooga hadda walaalkaaga ayaa ma fahamta?
Ha.
Waa lagu daaweynaa. Xarun la yiraahdo Doctor Xabeeb waa jirto. Waa lagu geynaa. Ma fahamta?
Ha.
Ada diyaar waa tahay moo?
Ani diyaar waaye.
Ya, waa i raacay.
Ha.
Hooyo, cunugan waa iska xanuunsan yahay, agoonnimaan ku koriyey.
Intana maxay aheede 30-ka waa geli hayaase, waa saa aragtaan sanadkiisa. Waxaan u haya malaha, xanuunka waa iska soo daba lalaabtay. Alxamdulilah, iimaankayga waa sugan yahay. Ilaahay islaam buu naga dhigay. Haddaad ii bandhigteen, khayr Allah idin siiyo. Wixii wax qaban kara aad iigu sheegtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waa la daalaa dhacay, iimaankaygaa ii sugan, alxamdulilah. Islaamnimadii iimaankaan isku reebihaya waxaan u hayay male, agoonnimaan kusoo koriyey. Waa isha aad arkaysaan, waa sida aad ku arkaysaan. Waxaan u xira aan lahayn, waxaan u gogla aan lahayn, hoyga saan uu ku dhex jiro, alxamdulilah. Hoyna aan lahayn, aan u haynin oo asaga lahayn. Meeshaan yar maxay aheede gabar ilmaere ay yihiin aan ka deganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasuu dhan yahay. Marka walaalkii caawinaya maanta aad ii imaadeen, khayr Allah idin siiyo. Haddi waa saa arkaysaan, islaamka aad ugu bandhigtaan, aad u sheegtaan, alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo. Waa idinkaa, asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantihiin. Waa hooyo Soomaaliyeed ee hadashay. Walaalayaal, waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaya haddii muuqaalkan idin soo gaarna sii share garaysaan. Walaalkeenna maanta hal qof unbaa u baahannahay oo noo suurtageliyo, kafaalad qaada, yidhaahda meel haliigeeyo, anaa kafaalad qaadayo. Hooyo Soomaaliyeed oo hadashay waxaa waaye hadalkeeda insha Allah kor ha loo qaado, hala share gareeyo, maamadaasna aan garab istaagno. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Iyo wixii gaal ah oo ila dhashay oo Afrikaan ah, Itoobiyaan ah, military ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, gaal ha ahaado, Galmudug ha ahaato, wax alla wixii Ilaahay subxaana qaadirka ah oo abuuray kulli waa salaama. Salaamullaahi caleyk wabidilaahi towfiiq. Markii lagu dhaho towfiiq, maxay imaanaysaa? Militariga Buuloguduud ee imaanaysaa. Militariga Buuloguduud maxaa ka kow eh? Maxamed aaga kow eh.
Maxamedke?
Wiilkan aaga kow eh. Marka military markii lagu leeyahay, militariga maxaa la rabaa? Inuu wax kuu qabto aa la rabaa.
Hadda marka dadka aa u xiistay yaa ka mid ah?
Dalka aan u xiisay, dadkaayna dhan waa u xiisay, dadka inta ku jiraanba u xiisaba. Banaanka iga furaa, waan soo fiirinaa. Markii aan dhaho maya, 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 mala baxay.
Sida aragtaan, maanta waxaan la joognaa walaasheen Deeqa. Deeqa, saad ogeydeen, bilooyin ka hor waxaa lagu soo xareeyey xarunta quraansaarka ee Abubakar Sadiiq. Halkaas ayayna ku jirtay walaasheen. Waxaa waaye baaris lagu sameeyey, xanuuno laga helay. Xanuunka walaasheen laga helay waxaa ka mid ah xanuunka tiibeyda oo aad macnaha qofka bini aadamka haddii laga daaweyn halis ah inuu u dhinto. 3 bilood hee.
Aan qaatay hadda ka hor Ibraahim Salaad.
Okay. Marka walaasheen maadaama cudurkaas laga helay, waxay ku jirtaa hadda karantiil. Waa ogtihiin, TB-du waxay ka mid tahay cudurrada faafa. Xaruntan waxaa loogu talagalay dadku inay markii la keeno oo quraansaar loo keeno in yani ama xanaano loo keeno, in dadkii halkaas ku jiro isaga kasoo horreeyey uu macnaha lagu dhex daro halkaasna, macnaha dadka ayada ku jinsigaas, sida gabdhaha oo ayada halkan la midka ah oo halkan ku jiro, yani inay qayb ka noqoto. Laakiin hadda keligeeda waxay noqonaysaa in si gooni ahaan loo karantiilo. Walaalaha Soomaaliyeed, marka waxaan rabaa inaan ka codsado walaasheen live usoo geli doonaa insha Allah. Daawooyin iskaga baahan tahay, isbitaallo, dhaqaatiir ay u baahan tahay in yacni xarunta marka hore qofa walaalkeena kafaalad qaaday, laakiin hadda arrinta intaas way kasii weyn tahay. Waxaan u baahannahay waxay tahay in yacni daawooyin iyo xarunta, yacni waa ogtahay qofkan famil kale male, familka dadka shalay aan kasoo kaxeynay oo tabar darnay ahayd. Maantana waxaan doonaynaa insha Allah hadduu leeyahay walaasheen sidii shalay aan soo garab istaagnay inaan soo garab istaagno live oo berri wixii ka dambeeya aan soo geli doonaa halkaas oo aan isku dayan inaan ku caawin walaasheen. Aad baa mahadsantihiin. Qof kastoo jecel walaashiisa Deeqo inuu caawiyo, garab istaago, wuxuu nagala soo xiriiri karaa lambarka profilka saaran, +25261105. Meeqa sano jirtaa?
Hal sano bis le ay jiraan.
Hal sano ah?
Ha.
Haye, sanadkee dhalat?
Ya.
Sanadkee dhalat?
Hal sano iyo hal sano bis lee joogay.
Haye.
Ah.
Hal sano bisaa joogta?
Hal sano bis aan yaraantii hal sano bis aan dhashano.
Hadda hal sano jirtaa miya?
Waa maskaxda liiga jira ma oshii, sida kale waa fiican yihiin run.
Daawana waa rabtaa moo?
Ha.
Daawo lagu geey.
Xoogaa ma oshii, ani hadda waali weyn ma qabiniyo, waali weyn ma qabin. Tartiibko in la dejiyaa rabaa ma oshiino hadda oo dufkana carara iyo waxaas ma ihi.
Dadka ma dishaa?
Ya.
Dadka ma dishaa?
Hal mida horta oo jirta ilmaha oo ilmaha Horta aan runtaa sheega, ilmaha oo bololeyda i dhibaanayo na adeero ilmahaas iga canaana ma oshii.
Runtii sheeg. Haye. Sax.
Dhib kale ma joogo, ani tartiibka waa fariisana, wixii la siiyo oona waa cuna oo badar.
Dilid ma jirta. Marka Soomaali horta wax aqoon hadda aan ka leeyana ma jirta, laakiin nin yiraay taasaa jirta.
Hadda horta
Ma adeero, taasaa jirta.
diyaar waay. Anaa kula jooga hadda, walaalkaaga ayaa, ma fahamta? Waa lagu daaweynaa, xarun la yiraahdo Doctor Xabee waa jirto, waa lagu geynaa, ma fahamta? Ada diyaar waa tahay moo?
Ani diyaar waaye.
Ya waa raace.
Hooyo, cunugan waa iska xanuunsan yahay, agoonnimaan ku koriyey. Intana maxay aheedee 30-ka waa geli hayaase, waa saa aragtaan sanadkiisa. Waxaan u haya malaha, xanuunkii waa iska soo daba lalaabtay. Alxamdulilah, iimaankayga waa sugan yahay. Ilaahay islaam buu naga dhigay. Haddaad ii bandhigteen, khayr Allah idin siiyo. Wixii wax qaban kara aad iigu sheegtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waa la daalaa dhacay, iimaankaygaa ii sugan, alxamdulilah. Islaamnimadii iimaankaan isku reebahaya waxaan u haay male, agoonnimaan kusoo koriyey. Waa isha aad arkaysaan, waa sida aad ku arkaysaan. Waxaan u xira aan lahayn, waxaan u gogla aan lahayn, hoyga saan uu ku dhex jiro, alxamdulilah. Hoyna aan lahayn, aan u haynin oo asaga lahayn. Meeshan yar maxay aheyd, gabar ilmaere ay yihiin aan ka deganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasuu dhan yahay. Marka walaalkii caawinaya maanta aad ii imaadeen, khayr Allah idin siiyo. Haddi waa saa arkaysaan, islaamka aad ugu bandhigtaan, aad u sheegtaan, alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo. Waa idinkaa, asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantihiin. Waa hooyo Soomaaliyeed ee hadashay. Walaalayaal, waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaya, haddii muuqaalkan idin soo gaarna, sii share garaysaan. Walaalkeenna maanta hal qof unbaa u baahannahay oo noo suurtageliyo, kafaalad qaada, yidhaahda meel haliigeeyo, anaa kafaalad qaadayo. Hooyo Soomaaliyeed oo hadashay waxaa waye hadalkeeda insha Allah kor ha loo qaado, hala share gareeyo, maamadaasna aan garab istaagno. Aad baa umahadsan.